Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrinta la xiriirta Somaliland iyo Itoobiya, maadaama Itoobiya lagu eedeeyey inay sameysay xadgudub dhinaca la xiriira badda kadib markii shir ay la sameysay Somaliland, sida lagu yiri shirka Golaha Wasiirada toddobaadlaha ee maanta ay yeesheen xubnaha Golaha Wasiirada. Shirkan oo toddobaadkii mar la qabto ayaa waxaa si weyn looga hadlay xaaladda badda. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkan ka soo baxay warbaahinta la wadaagay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha yeeshay oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana si gaar ah goluhu uu uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee is-afgarad ku-sheegii bishan 1deedii la sheegay inuu dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Goluhu waxa uu bogaadiyey sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba meel ay joogaanba oo ay uga soo horjeesteen damaca guracan ee dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadaninimo. Goluhu waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey go'aamada iyo mowqifyada adag ee dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ay ka istaageen gardarrada qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee Jamhuuriyaddeenna Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, goluhu waxa uu maanta meel mariyey dhowr heshiis oo kale ah heshiiska ku biirista aagga dhaqaalaha Bariga Africa, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada. Waxaa sidoo kale goluhu uu ansixiyey hindisa sharciyeedyada maareynta masiibooyinka iyo waxyaabaha qarxa, hindisa sharciyeedka macaamilka danabaysan iyo xeer nidaamyaha sharciga socdaalka iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed.
Deeq Macalin Jino Jeki, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.